Allahu akbar, Allahu akbar.
Iyadoo dunida islaamka oo dhan maanta looga dabaaldegayo munaasabadda Ciidulfidri, ayaa magaalada Boorama waxay ka mid tahay dhulka sida weyn munaasabadaasi looga oogayo. Saakamina subax ayay bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama u anbabaxeen tukashada salaada ciidda, kuwaasi oo ku tukanayay barxadaha iyo masaajidda kala duwan ee magaalada Boorama. Qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama oo salaadii ciidda bulshada Boorama kala qayb galay ayaa farriimo kala duwan u diray bulshada islaamka.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay joogaan iyo shacabka magaalada Boorama oo aanu maanta anigii agaasimihii guud ee wasaaradda gaadiidka, maayirkii magaalada, masiid jaamicii magaalada Boorama kula soo ciiday ayaan si gaara ugu hambalyaynayaa. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan halkan kula ciidno shacbi weynaha magaalada Boorama. Waxaanu hambalyo tahniyad idinka wadnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan layna siiyey. Marka haddaynu soo koobaysnaano nimcooyinku Ilaahayna siiyey, waxaanu tirin karayno iyo waxaynu tiro koobi karna maaha. Farxad gaara bay tahay inaan Boorama maanta ciiddii 10aad aan ku tukado. Waa magaalo runtii anugu aan si gaara u jeclahay. Waxaan u jeclay waxa waa magaalo nabada, waa magaalo runtii aqoonta iyo ilbaxnimada iyo xadaaradda markaa Somaliland oo dhan ku hogaamisa. Waa magaalo markaa hormuud u ah Somaliland.
كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan mataqaanaa gobolka Awdal. Anigoo ka wakiila barasaabkii gobolka Awdal, waxaan farxadda la wadaagayaa dhammaan shacabweynaha muslimiinta. Kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr.
Inoo sheegay dhibaatadii maalintii dhaweyd Hargeysa ka dhacday ee suuqii Waaheen ku dhacday. Si aanay inoogu dhicin, waxaynu doonaynaa inaynu wax ka qabanno bacadlaheennaasi oo aan lahayn waddooyin laga galo. Kolley Rabadaan tooraanteedii baan iclaaminay in bisha Rabadaan markay dhammaato ee la ciido, haddii Ilaahayda, la furi doono afar waddo. Marka waxaan doonaynaa ganacsatadeennu inay nagala shaqayso sidii waddooyinkaa loo furi lahaa. Dhagaxaanta waddooyinka yaalla ee waddooyinka xidhay, dhagaxaantaana waxaan siinaynaa wakhti kooban, haddii Ilaahay idhaahdo, oon ugu talagalnay 2 wiig ama 15 cisho. Qofkii gurigiisu dhismay iminka aanu ka socon inuu kaga gurto dhagaxaanta, haddii kalena aynuga faa'iidaysan doonno waxyaabo kale oo ummadda anfacaya, waddooyinkana la bannayn doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kale oon faliinta ciidda u diraynaa ummadda inuu Ilaahay ciiddaa ciiddeeda inagu gaadhsiiyo dhammaanteenba. Waad mahadsantihiin.
Intaasi kadibna qaar ka mid a shacabka kala duwan ee magaalada Boorama ayaa iskugu hambalyeynayey munaasabadda ciidda, kuwaasi oo tahniyada u dirayay eheladooda, qaraabadooda ku kala sugan daafaha dunida.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciiddeeda farxad Allah inagu gaadhsiiyo. Maanta waa maalintii Ciidulfidri.
Hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda muslimiinka muslimka dhammaanteed. Waxaan ku hambalyeynayaa ciidda barakaysan ee Ramadaan ee Ciid Alfitri. Waxaynu ku soo jirnay bishii Ramadaanada khayrka lahayd. Waxaynu maanta joognaa maalintii Ciid Alfitri, maalintii koowaad. Salaadii baynu ka soo baxnay. Dhammaan waxaan ugu hambalyeynayaa bulshada muslimka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Boorama. Aad iyo aad baan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Ilaahay bishii barkayseed ee Ramadaan, soonkii qiimaha badnaa aan soo soonnay, Ilaahay naga aqbalo. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaanta ummadda islaamka meel kasta joogaan. Waxaan khaasatan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo xaaskayga iyo dhammaan walaalahay iyo asxaabtayda iyo cid kasta oon bahwadaag iyo shaqo wadaag iyo mataqaana aanu nahay.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig dhammaanba ummadda muslimiinka meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, waxaan leeyahay caafimaadka ciida, gaar ahaan ummadda Somaliland dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, waxaan leeyahay farxad ku ciida iyo caafimaad insha Allah. Waa bishii barakaysnayd ee Ramadaan baynu soo dhammaysanay.
Ilaahay bisha fadligeedii iyo ajarkeedii iyo xasanaadkeedina hayna siiyo.
Waa maalin weyn oo ciid aan soo soomaneen bishii Ramadaan 30-keegii. Waxaan dhammaan muslimiinta caalamka adduunyada ku kala nool iyo Soomaaliya, dadka reer Somalilandba iyo shacabweynaha reer Boorama, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidda ciiddeeda Ilaahay farxad inagu gaadhsiiyo.
Dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid alfitri wanaagsan. Kulli caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Dhammaan ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, dhammaan bulshooyinka reer Somaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaag, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogto waxaan ku salaamayaa ciid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaar ahaan Somaliland waxaan rajaynayaa barwaaqyo, bashbash, dhammaan Ilaahay nabadgelyada iyo wanaagga ciidnay iyo Ilaahay nabadgelyada na siiyey, cirkii oo inoo daayay, maasha Allah.
Iyo ummadda muslimiinta aba, gaar ahaan ummadda reer Boorama, waxaan leenahay ciid wanaag, ciid mubaarak, si wanaagsan u ciida, nabad ku ciida, caafimaad ku ciida baan leenahay.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda islaamka oo dhan baan salaaminaa dhammaantood, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid.
Dhammaan waxaan kaga salaamayaa ummadda islaamka meel walba joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidda ciideeda barwaaqiyo bashbash Allah inoo gaarsiiyo. Gaar ahaan waxaan halkan aad uga salaamayaa xaaskayga qaaliga iyo carruurtayda.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.